Waa shaytaan waay, waa khannaaskii waswaaska ahaa, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Waxa laabtaada u sheekaynaya ee kugu soo ridaya waxyaalahaas waa shaytaan. Ujeeddadiisuna waxa weeye inaad markuu ku yidhaahdo muslima matiida maxaad ka tukani, intaad rumaysato inaad salaadda ka tagtuu rabaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay warka ha rumaysanin, beeni. Inuu shaytaan yahayna ogow, cadowgaagii weeye, la dagaalan, iska celi. Seed isaga celin? Warkiisa ha qaadanin. Midda labaad weeye Ilaahay ku cararoo magan gal. Waimaa yansaqannaka min ashaytaani nasqun fastaxid billaah. Hadduu ku fasaadiyo oo ku waswaasiyo oo diinta kaa qaso, Ilaahay ku carar, Ilaahay magan gal tabaaraka wa tacaala. Marka badso inaad Ilaahay magan gasho. Suuradda la yidhaahdo Suuratu Nnaas, yaa Suuratu Nnaas ayaa si khaasa ugu soo aroortay Xirsi xidhka laga Xirsi xidho shaytaan. Qul acuudu birabbi annaas, Maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri annaasi min aljinnati wannaas. Iyadoo dhanba waxay ku saabsan tahay Xirsi xidh aad ka Xirsi xidhanayso shaytaan, ka xirsanayso sharkiisa, oo weliba midka jinka iyo insiga isugu jira. Waxaa kaleeto iyadana loo baahan yahay inaad ku dadaasho taxsiinaadka adkaarta lagu Xirsi xidho oo shayaadiinta lagaga Xirsi xidho galabtii, muxuu ahay, subaxdii, habeenkii markaad seexanayso inaad yani wax wey adkaarta laasimto. Marka qaabab waxaa jira nusuustu tilmaantay oo shayaadiinta laysaga celiyo. Taa ku dadaal insha Allahu tacaala. Salaadana iyo cibaadaadkana ha uga tegin warkan uu ku leeyahay gaal baaba tahay, maxaad ka tukani? Leanna nebigu wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam inuu midkiin midkeen u imaanayo oo qalbigiisa u sheekaynayo oo uu leeyahay heer uu gaadhayo inuu kaba shakisiiyeba xataa tawxiidka. Wuxuu ku leeyahay yaa ku abuuray? Allah. Samada yaa abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Siduu ku wada ku wada marka dambe wuxuu ku leeyahay Alla laftiisa yaa abuuray? Ya nebigu wuxuu uhi sal lla alay slam, halkaa markuu gaadho waxaad tidhahdaa aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh, wantahi, kana reebto, iska celi, waxaa ka reebtoon, iska reeb soo maarid. Marka shakiga uu qalbiga ku ridayo waswaaskaasina mar kale nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dalika sariixu liimaan, waa iimaan cad buu rasuulku sal lla alay slam. Iimaanku ma aha waxan uu kugu soo ridayo ee iimaanka waxaa laga wadaa wixii markuu kugu soo rido dhibsiga aad dhibsanayso iyo celinta aad iska celinayso ee aad rumaysan la'dahay ee aad kahanayso ayaa iimaankii ah. Hadduusan iimaan kugu jiri lahayn waabaad qaadan lahay, soo ma ah? Iimaankii baa marka hor taagan. Sidaas daraaddeed cibaadadaadana ku dadaal, cadowgaana iska celi, oo sida la ysaga celiyo nusuusta iyo qur-aankii sunnada ay inoo sheegay intaad barato la dagaalan insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.